Waxaa Sweden marti inoogu ah oo aan chance u helnay barnaamijkan fanaan, saa hore idinkugu sheegaba, waa nooga yimi waddankaas Australia oo waddankan Riyaal Yare oo isagana waddankan aan kusoo dhaweynay TV-ga Royal ee magaalada Stockholm. Wuxuu jecel yahay in uu halkan dadweynaha Soomaaliyeed ee shaashada Royal ka daawanayo uu kala qayb qaato sanadka cusub. Waxaan ku leenahay mar labaad kusoo dhawow TV-ga Royal ee waddanka Sweden, adigoo kule marka horeba Sweden kusoo dhawow. Marka dadweynaha isbar iyo waxaan rabaa inay isu kay raaciso ujeedada waddankan Sweden way imaatay inaad noo faahfaahiso.
Marka hore waxaan salaamayaa si gaar ahaaneed mar labaad bahda
Royal TV.
Royal TV iyo Studio JK oo caawa ilaa airportkan ka yimid ilaa xafladan caawa aan ka qayb galay igu casuumay.
Aad iyo aad.
Mar labaad waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Sidoo kale mar labaad waxaan ku laabanayaa reer Australia oo aana kala reebin gabdho, wiilal, oday, hooyo, cid kasta ayaan salaamayaa. Kuwaas salaan ayaan u diray. Reer Swedenna waxaan u bishaaraynayaa filimkii in badan ay sugayeen ee qurba joogta iyo qalbi dhoof raba ayaan u keenay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rajaynayaa Stockholm inaan mataqaanaa asbuucan soo socda aanu mataqaanaa aanu filimka aanu saarno shaleemada, sidoo kale iyo goboladan aanu tegi doono. Marka horta socodkaygu kaas ayuu ahaa. Dee markii ugu horreysayna maaha, aniga laftirkayga waxaan ahay reer Scandinavianka oo mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo rabaa in maaragtay dadweynaha TV Royal aad usoo gud aad ugu talagashay inay kaala qayb qaataan adduunka dacaladiisa. Daawadayaasheena naga daawanaya TV Royal, weli waxaan jecelnahay in qaarad walbaba salaanta ay maanta caawa nagala qayb qaadan doonaan, sida hadda qaaradaada oo kale, qaaradda Australia nooga imaatay, Europe, dhinaca Africa, Maraykan iyo adduunka dacaladiisa oo dhan, iyo kan geela la jiraba oo daawanaya barnaamijka TV Royal ee waddankeena Soomaaliya jooga. Maxaa ugu talagashay dadweynaha kaa daawanaya shaashada TV Royal? Iyo waxaan rabaa in aan ku weydiiyo heesta aad maaragtay noogu talagashay inay kaala qayb qaataan oo sanadka cusub oo ugu talagashay. Kusoo dhawow.
Caawa waxaan uga qayb qaadanayaa heesta magaceeda la yidhaahdo Reexaan oo anigu aan leeyahay. Miraha iyo laxankuba waa aniga.
Aad iyo aad.
Sidoo kale musica waxaa ii tumay saaxiibkay ama my brother Bashiir Hanuuniye.
Aad iyo aad.
Codka waxaa geliyey Studio JK oo caawa isaguna noo suurageliyey inaan halkaan isugu nimaano.
Aad iyo aad.
Marka heestaas ayaan caawa uga qaybgelayaa. Waa mahadsantihiin.
Kulli heesta.